Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa galab Isniin ah, bisha Febraayo ee sanadka 2025-kana waa 24. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa idin daadinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimona waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in ay la wareegtay mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiyada Daacish ee buuraha Calmiskaad.
Qiyaastii waxaan isleeyahay 300 oo kilomitir wax ku dhow bay ciidankan soo socdeen. Inta badanna ciidanku ay lahaayeen lug ay ahaayeen oo lug ay ku soconayeen, ma garat. Wax gaadiid fulan oo ciidana oo howlgalkan inta badan laga soo bilaabo Timirshe ma jirin. Insha Allahuna dagaalkan guul buu ku dhammaaday, waa la guulaystay. Inta hartana waxaan isleeyahay si guulu ku dhammaanaya.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan barnaamijkii Ilayska VOA da.
Wadamada Carabta mowqifkoodu waxa weeyaan mid diidma ku salaysan, sababta oo ah maxay tay natiijada ka dhalan karta haddii go'aanada caynkaas oo kale ah ama qorshaha caynkaas oo kale ah uu hirgalo ayay ka dharagsan yihiin, iyo saameynta ay ku yeelanayso qadiyadda reer Falastiin iyo weliba amniga gudaha wadamadooda.
Barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale oo ku saabsan caalamka ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Hogaamiyaha soo socda ee dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu bilaabi doonaa dadaal uu ku soo dhisayo dowlad wadaaga Isniintan maanta ah, kadib markii xisbigiisa muxaafidka ah uu ku guulaystay doorasho qaran oo labada xisbi ee midigta fog iyo midigta dhexeba ay niyad jab kala kulmeen codbixiyayaashii. Merz oo aan weligiis qaban xafiis dowladeed ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo dhaqaalaha ugu weyn Yurub, iyada oo ay jiraan loolan dhaqaale, kala qaybsanaan qoto dheer oo bulsho oo xagga socdaalka ah iyo sidoo kale cadaadiska juqraafiyadeed ee ka imaanaya Maraykanka iyo dalalka ay ishayaan ee Ruushka iyo Shiinaha. Merz oo ay da'diisu tahay 69 jir ayaa wajahaya wadahadallo isbahaysi oo adag kadib markii xisbiga midigta fog ee Alternative for Germany ee loo soo gaabiyey AfD uu ku guulaystay kaalinta labaad ee taariikhiga ah codayn kala qaybsan, kadib markii uu burburay isbahaysigii aan la jeclayn ee Kanselar Olaf Scholz ee saddexda xisbi. Isaga oo tilmaamaya mowqifkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ayuu Merz waxa uu ku dhaleeceeyey Maraykanka hadalladiisii uu jeediyey doorashada kadib, isaga oo ku tilmaamay hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yaray Washington inay ahaayeen, siduu hadalka u dhigay, mid aad looga xumaado oo uu la mid yahay faragelinta cadowga ah ee Ruushka. Qaraar uu soo diyaariyey Maraykanka iyo mid kale oo uu diyaariyey Ukraine, islamarkaana uu taageerayo Midowda Yurub oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah cod loo qaado xarunta Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in uu u codeeyo qaraarka Ukraine, kadibna uu ku xigo qaraarka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu cod u qaado qaraarka Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa, sida hadalka loo dhigay, in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda oo ay sii dhiirigeliso nabad waarta oo u dhexaysa Ukraine iyo federaalka Ruushka. Tallaabooyinka uu soo diyaariyey Maraykanka ma xusin duulaanka buuxa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, kaasoo bilowday 3 sano ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in qaraarku, sida hadalka loo dhigay, uu xaqiijin doono in khilaafkani uu yahay mid aad u xun, in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysan karto joojinta, nabadna ay suuragal tahay. Rubio ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Tani waa fursadeenna iyo si aan u dhisno dardar dhab ah oo xagga nabadda ah." Ku dhowaad 22 qof ayaa la la'yahay kadib iska horimaada dhex maray kalluumaysato Etoobiyaan ah iyo kuwo Kenyaan ah oo ka dhacay xuduudda, sida ay sheegeen booliska iyo mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Iska horimaadka ayaa ka dhacay fiidnimadii Sabtida deegaanka la yidhaahdo Lobimukat iyo Natira oo ku teedsan webiga Omo ee u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya, sida lagu sheegay bayaan uu Axaddii soo saaray guddoomiyaha gobolka Turkana ee dalka Kenya. Booliska.
Turkana ayaa waxay sheegeen in ilaa 22 kalluumaysato Kenyaan ah aan weli lahaynin, halka 15 doonna la xaday. Sidoo kale lix kalluumaysato ah oo ka tirsan qoomiyadda Dasenej ee Etoobiya ayaa la badbaadiyey oo dib loogu celiyey dalkooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa xaddii waxa uu ku qoray barta X in dowladda ay ciidamo dheeraad ah u dirtay xadka, islamarkaana uu wadahadallo la leeyahay Addis Ababa si loo dhexdhexaadiyo labada bulsho. Mar kale galab Isniin oo wanaagsanna meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay, ciidamada Puntland ayaa duhurnimadii maanta waxa ay maleeshiyada Daacish kala wareegeen dhowr saldhig oo uu ku jiro saldhigga weyn ee Sheebaab, oo ah halka uu ku dhammaado Toga Jaceyl, oo ay dagaaladii ugu cuslaa ay ku dhex mareen ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Howlgalkan kooxda Daacish looga qabsaday saldhigyada cusub ayaa taliyaha ciidanka badda Puntland, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxa uu sheegay in aysan wax dagaalah kala kulmin muddadii uu howlgalku socday. Wariyaha VOA da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa khadka taleefonka waxa ay ku wareysatay isagoo oo ku sugan taliska Sheebaab ee ay maanta ka qabsadeen Daacish.
Hadda waxaan ku sugannahay Shabaab baan ku sugannahay, walaal, Shabaab baan ku sugannahay oo ahayd nimankan taliskoodii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen Calmiskaad.
Dhaadaar intee kugu jirtaa?
Qiyaastii 7 kilomitr.
Marka imise kilomitir baa ciidamada Puntland soo mareen maanta?
Ilaa 12 kilomitr bay soo mareen, kasoo qaadeen afka Curaare ay kasoo qaadeen howlgalka.
Wax dagaala oo ay la kulmeen miyay jirtaa?
Maya, wax iska caabina oo ciidanku la kulmeen ma jiro, laakiin talisyo ay ka guureen iyo talisyo waaweyn oo ay lahaayeen intaasba ciidanku waa soo sifeeyeen, waana soo mareen, ma garatay, dhammaantood.
Imise saldhig ayaa ciidamada Puntland shalay iyo maantay ay ka qabsadeen Daacish?
Markii laga soo bilaabo Damdamaale oo ay shalay ilaa iyo Curaar ku yimaadeen, oo ilaa iyo saddex saldhiga oo ay ku jir afka Curaar iyo Daray Madow iyo Gaatir Oodan iyo Sheebaab oo hadda ciidanku joogo.
Imise saldhig ayaa harsan ayaad is leedahay markaad Sheebaab joogta hadda?
Saldhig Sheebaab markaan joogno qiyaastii waxaan isleeyahay ilaa iyo Dhasaan waa meelaha aan isleenahay saldhigyada waaweyn, ilaa iyo Dhaadaar oo hadda tan ku xigta, Dhasaan oo ka dambaysa. Haddii la tago wixii waxay noqonaysaa meesha joogaan ay ku firxadeen bay dib ciidamada ugu laaban doonaan haddii lahayd sifayntooda. Laakiin marka la eego howlgalkii wejigii labaad, waxaan isleeyahay Dhasaan buu kusoo gabagoobi doonaa haddii lahayd. Waan isleeyahay maalmaha soo socda ilaa waa la qaban doonaa.
Imise kilomitir ayaa kuu harsan markii aad hadda Sheebaab joogto?
Ilaa iyo Dhasaan waxaan isleeyahay wax ka yar 20 kilomitr.
Togi Jeceeleed Sheebaab buu ku dhammaaday, dhulka idiin harsan waa sidee?
Dhulka ilaa iyo Dhasaan waa dhul fidsan oo banaan, oo had deerta aan kula hadlay Sheebaabta aanu soo galnay dhulkii ugu fidsanaa labadii bilood aan ku jirnay howlgalka, dhulkii ugu fidsanaa baan ku jirnay hadda, ma garatay. Howlgalkii kasoo bilowday Damdamaale ama aan idhaahdo Qurac waxa ay qiyaastii sheegaysaa in ay nimankaasi ay dabar go-een oo wax weyn oo hadda caqabada oo ka jira aysan jirin, laakiin hadda dad firxada ama kuwa miinooyin dhigaya ama kuwa dhuumanaya ay jiraan. Marka waxaan isleenahay howlgalkan si guul kusoo gabagaboobaya insha Allah maalmaha soo socda.
Genaraale, inkastoo aad sheegayso howlgalku inuu soo gabagaboobay, haddana qiyaas ahaan tirooyinka la sheegayo ma muuqato inaad maxaabiis qabateen ama aad disheen tirooyinka hadda ay dadku isla dhex marayaan. Marka ma aaminsan tahay in badan oo Daacish ka mid ah in dhulka harsan ama meelo kale ay ku jiraan?
Qiyaastaan isleenahay waa dhiman tahay, ma badna, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inay jirto weli oo ay ku fidsan yihiin oo ay fakad iyo dhuumasho intaba ay ku jirto xaaladoodu. Marka waxaan isleenahay weli wejigii saddexaad baa bilaaban doona, hawshoodu fara kama qodna, laakiin saldhigyadii ay Puntland kaga sugnaayeen 20-ka kilomitr waxa ka yar oo aan Dhasaan ku tegino, aan isleenahay maalmaha soo socdaan qaban doontaan haddii Ilaahay idmo, baa nooga harsan. Hadda intaa Dhasaan markii la tago wixii ka dambeya waxay noqonaysaa xaggee lagu sheegay, waxayna noqon doontaa howlgal shacabka Soomaaliyeed ama shacab, gaar ahaan shacabka reer Puntland, ay ka qayb qaataan oo xogahooda iyo soo sheegistooda iyo meeshay ku sugan yihiin ay la wadaagaan ciidamada si looga howlgalo.
Jenaraale, 1dii bishii koowaad ee sanadkan cusub ayay ahayd ciidamada Puntland markay howlgalka kasoo bilaabeen Dharjaale. Imise kilomitir ayaa soo socoteen ilaa Sheebaab qiyaastii?
Qiyaastii waxaan isleeyahay 300 oo kilomitir wax ku dhow bay ciidankan soo socdeen. Inta badanna ciidanku ay ahaayeen lug ay ahaayeen oo lug ay ku soconayeen, ma garat. Gaadiidka caadi u marayay, laakiin ciidanka 90% waa lugeynayay oo buuraha uu ka howlgelayay, oo gaadiidka ilaa 2 kilomitr, 3 kilomitr, 4 kilomitr qiyaastii ama waa ka horeeya ama waa ka dambeeya ama geesuu ka marayaa. Wax gaadiid fulan oo ciidana oo howlgalkan inta badan laga soo bilaabo Timirshe ma jirin. Insha Allahuna dagaalkan guul buu ku dhamaaday, waa la guulaystay. Inta harsana waxaa is leeyahay si guulu ku dhamaanaya.
Ciidanka badda ee Puntland, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxa uu waramayey Faadumo Yaasiin Jaamac. Iyada oo hogaamiyaasha Yurub ay u
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran iga
Xusul duubayaan sidii ay u xoojin lahaayeen ciidankooda, iyada oo shaki laga muujinayo sida ay Maraykanka uga go'an tahay difaaca Yurub, ayaa Turkiga oo ku faanaya ciidamada labaad ee ugu weyn NATO waxa uu noqon karaa qayb muhiima oo ka mid ah qorshayaasha Yurub, gaar ahaana howlgal kasta oo nabad ilaalineed oo ka socda Ukraine. Dorian Jones ayaa warbixintan ka soo diray Istanbul. Falastiin Axmed Iimaan ayaa noo soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqashadiisii uu ku tegay Turkiga Talaadadii u adeegsaday muhiimadda ay xulufada Ukraine u leedahay in ay ciidamo u diraan Ukraine si ay u xaqiijiyaan heshiis kasta oo nabadeed oo lala gala Ruushka.
Війська інших країн Європи, США.
Laba arrimood ayaa aada muhiim u ah: ciidan xoog leh oo reer Ukraine ah iyo geynta Ukraine ciidamo kale sida Yurub iyo Maraykanka oo saaxiibadayada ka mid a. Zelenski ayaa sheegay in arinka uu kala hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, balse ay tahay xilli hore in la shaaciyo natiijada wadahadalada. Iyadoo Erdogan uu xiriir dhow la leeyahay Zelenski, hogaamiyaha Turkiga ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Si kasta ha ahaatee, Turkiga oo leh ciidanka labaad ee ugu weyn NATO ayaa u taagan inuu taageero Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkan meesha ka saaray in aysan jirin wax ciidamo nabad ilaalin ah oo NATO ka socda oo ku sugan dalka Ukraine, balse muhiimadda ay ciidamada Turkiga u leeyihiin ammaanka Yurub ayaa laga yaabaa inay sare u kacdo, iyadoo Maraykanka uu dalbanayo in Yurub ay xil weyn iska saarto difaaceeda.
If the parties will be agree, Turkey may be send out troops to peacekeeping operations.
Haddii dhinacyadu ay ku heshiiyaan, Turkigu wuxuu u diri karaa ciidamadeenna howlgallada nabad ilaalinta. Waa maxay sababta aan sidan u leeyahay? Turkiga waxa uu ku biiray howlgallo badan oo nabad ilaalineed oo Qaramada Midoobay ah. Ciidamada Turkiguna aad bay u awood badan yihiin. Xuquuqda aadanaha ee Turkiga oo liidata ayaa saameysay xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub. Falanqeeyayaasha, si kastaba ha ahaatee, waxay sheegayaan in walaaca la wadaago ee laga qabo Ruushka ay sii kordhinayso mowqifka guud ee dhinaca amniga.
But we think it's an important part of being in a shared alliance together that the Europeans step up.
Waxaan u malaynayaa inay tahay muhiim ka mid noqoshada isbahaysi la wadaago, waana in Yurub ay kor u qaadaa doorkeeda, halka Maraykankuna uu diiradda saarayo meelaha kale ee adduunka ee halisyaha waaweyne ay ka jiraan. Hogaamiyaasha Yurub ayaa toddobaadkan kulan ay yeesheen kaga hadlay halista amni ee soo wajahday qaaradda, iyadoo ciidamada Turkiga ay ka sara marayaan inta badan dhigooda Yurub.
Ankara waxay sheegtay inay door muhiima ka ciyaari karto difaaca Yurub.
Turkey and European countries have the same geostrategic interest.
Isbahaysiga Yurub waa uu fahmi karaa in Turkiga la'aantii aanay sii wadi karin difaaca qaaradda Yurub iyo ammaanka Yurubta Atlantika, haddii Turkiga uu diyaar u yahay inuu taageero amni iyo awood difaac oo Yurub ah. Haa, Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay 800,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadooda qalabka sida, oo ay ku jiraan kuwa kaydka ah. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in astaan muujinaysa xiriirka sii wanaagsanaanaya ee Yurub iyo Turkiga ay muuqato. Madaxda Yurub waxay bilaabeen inay qaadaan diidmadoodii ka dhanka ahayd iibinta qalabka militari ee Turkiga ee muhiimka ah, iyadoo Ankara ay doonayso inay casriyeyso ciidankeeda, taasoo ay ku andacoonayso inay dani ugu jirto Yurubta oo dhan.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Ilayska VOA-da. Waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA-da. Bilowgii bishan, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday qorshihiisa Gaza ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in dadka reer Falastiin ee deggan Gaza loo rarayo meelo kale, isagoo xusay waddamada Masar iyo Jordan. Hadalka Trump ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey dunida Muslimka. Arrintaas ayaan toddobaadkan ku eegaynaa barnaamijka Elayska VOA-da oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Ra-iisul wasaaraha Israa'el Benyamin Netanyahu ayaa bilowgii bishan booqasho ku yimid magaaladan Washington, waana madaxii ugu horreeyey ee waddan shisheeye ah oo Aqalka Cad kula kulma Madaxweyne Donald Trump tan iyo markii uu xafiiska la wareegay markiisii labaad 20-kii bishii Janawari ee sannadkan. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen, Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay fikradda ah in Maraykanka uu la wareegi doono gacan ku haynta marinka Gaza oo uu u rari doono in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniina meelo kale, isagoo soo hadal qaaday Masar iyo Urdun. Xilli boqolaal kun oo dadka reer Gaza ah ay dib ugu laabteen guryahoodii la burburiyey kadib heshiiskii xabajoojinta ee 19-kii Janaayo ee u dhexeeyey Israa'el iyo Xamaas, ayuu Madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay arrintan la yaab kale.
The U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job with it too.
Maraykanka ayaa la wareegaya marinka Gaza, shaqana waan ka qaban doonaa.
Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Gaza uu hormariyo oo uu ka dhigo meel dhismo qurxoon oo dalxiiska loo tago.
Everybody I've spoken to loves the idea of the United States owning that piece of land, developing and creating thousands of jobs with something that will be magnificent in a
Qof kasta oo aan la hadlay wuu ka helay fikradda ah in Maraykanka uu leeyahay dhulkaasi, horumarinta iyo abuurista kumanaan shaqo oo leh wax aad u qurux badan oo ku yaala meel aad u qurux badan oo aan qofna sii saadaalin karin. Qofna hadda ma eegi karo, sababtoo ah wuxuu arkayaa waa dhimasho iyo burbur dhismooyinka ah.
Trump ayaa warkan ka sheegay xilli uu Aqalka Cad kula kulmayey ra-iisul wasaaraha Israa'el Benyamin Netanyahu. Netanyahu ayaa isna uga jawaabay hadalka Trump.
I've said this before, I'll say it again. You are the greatest friend Israel has ever had in the White House.
Tani hore ayaan u idhi, mar kale waana odhanayaa: waxaa tahay saaxiibka ugu weynaa ee Israa'el ku yeelato Aqalka Cad.
Trump ma uusan soo bandhigin faahfaahinta ku saabsan sida uu u qorshaynayo inuu gacanta ku dhigo Gaza oo ah aag ay burburiyeen dagaallo 15 bilood ka socday. Toddobaadkii tegey maruu hadlayey, Trump waxa uu sheegay in arrinta Gaza ay ahayd soo jeedin oo uusan doonayn inuu xoog ku meelmariyo. Macadda sida la wareegidda Gaza ay ugu habboonaan karto yoolka uu Trump sheegay ee ah in la ballaariyo heshiiskii Abraham oo lagu soo daro xukuumadda Riyaad. Trump muddoxilidkiisii hore sannaddii 2020-kii waxa uu dhexdhexaadiyey heshiiskii caadiyeynayey xiriirka Israa'el iyo dalalka Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay oggolaan doonto oo keliya inay aqoonsato Israa'iil haddii dagaalka Gaza uu soo afjarmo, Falastiiniyiintana ay helaan dariiq ay ku yeelanayaan dowlad madax bannaan. Meret Mabrouk waxay ka tirsan tahay Macadka Bariga Dhexe, Middle East Institute.
Shuffling them out of Palestine into neighboring countries is not a particularly auspicious start. So I think it's going to have quite a pronounced effect.
Having said that, we don't know, as with so many things about President Trump, we just have to wait and see.
Waxay tidhi in Falastiiniyiinta dhulkooda laga saaro oo ay ku dhex milmaan dalalka deriska ah maaha bilow wanaagsan. Marka waxaan filayaa inay yeelan doonto saamayn muuqata. Ma garanayo sida waxyaabo badan oo ku saabsan Madaxweyne Donald Trump iyo tallaabooyinkiisa ay noqon doonaan. Waa inaan sugno oo aan aragnaa. Ku dhawaaqis.